إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii 11aad qeybihii aan uga hadlayey fadliga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina alxabiibi Muxamed. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ii joogtay xalqadii 10aad oo aan dhammaystirin arrimo fadli badan oo nebiga salligiisa laga helo calayhi salaatu wasalaam. Waxay ii joogtay in uu nebigu warramay calayhi salaatu wasalaam bian yakuuna shafiicahu, qofkaas salliga nebiga aadka u badiya in nebigu uu noqonayo kana aakhirada u shafeeca. Arrinkaasna uu xambaarsan yahay bishaaro aada u weyn oo ah in qofkaasu iimaan uu ku dhiman doono. Maxaa yeelay nebiga ahlu iimaanka unbuu u shafeecayahay, cid kale u shafeeci maayo calayhi salaatu wasalaam. Kuwa Allaha nagu daro waa arrin aada iyo aada u weyni. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga helaya salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam tathbiitu alqadamayni cala asiraat waatanwiiru lah, in gomadaada ama cagtaada lagu adkeeyo siraadka qiyaamo oo la yidhi wax aada iyo aada u jilicsan waaye siraadkaasoo wa in kullun ilaa waariduhaa, Ilaahay uu yidhi jahannam dusheeda lagu samaynayo, halkaasoo halis ah qaacu kugu baxayo. Dad baa markaa si degdega orod ku maraya, kalbarqil khaadif ku maraya. Kuwa Allaha nagu dare. Qolaba nooc, faras orodkii, nin orodkii, xamaarasho, gurguurasho, socod caadiya, way kala duwan yihiin. Halkaa qofkii tallaaba waa qof aada iyo aada u liibaanay, Allahna tallaabiye. Kalbarqil khaadifna Allaha nagu tallaabiyo. Dadka halkaa salliga nebiga markay aada u badiyaan, halkaa cagtooda ku adkaata oo ma noqdaan kuwa ku dhacaya naarta ku dhacaya, ma noqdaan, aayar bay u maraan. Isla markaa wa tanwiir lahu, halkaana waa lagu ifinayaa siraadka qiyaama. Intaad maraysid iftiin yaad ku maraysaa meeshaas, Allahna siiye. Waxaa ka mid ah in salligaaga muntaha iyo meelu ku dhammaada uusan yeelanaynin, meeshaasoo duuna alcarshi, carshiga ka sokaysa inayan jirin, oo toos salligaaga nabiga aad ku sallisay si qalbi soo jeedaa calayhi salaatu wasalaam la geynayo carshiga baa ka mid ah waxyaabaha laga heliyo. Hadda marka halkaa la geenaya magacaaga waa la sheegaya. Waxaa ka mid ah inaan lala agmarin malag, aan lala agmarin malaa'igta ka mid ah samaawaadka sukaanu asamaa, waa malaa'ig miirane, kuwa inta lala agmarayo mid kastoo lasii agmariyo wuxuu leeyahay: salluu calaa qaa'ilihaa kamaa sallaa calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas salligaas uu afkiisa ka soo baxay ku salliya adina, malaa'igtii yaa la amar siinaya, sidii isaguba Nebi Maxamed uu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo ugu salliya, adina ku salliya, u duceeya, caynkaa baa la odhanayaa baa layidhi. Waxaa ka mid ah la yidhi annahu yukhlaqu malak, in laga abuurayo ninkaas salligiisa laga abuurayo, malagaasoo yusalli calayhi, asna ku sallinaya qofkaas salliga nebiga badiya calayhi salaatu wasalaam, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaarino.
Kusii sallinaya malagaas yaa loo abuurayaa oo hawshaa sii wadayaa liya isaguna. Ilaa khayri daalika ka mid ah baa li waxyaabo kale oo fara badan baa jira oo nabiga salligiisa fadligiisa laga helayo calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala alqutbu alxalabiy, wuxuu yidhi qutbulxalabigii: ra'aytu Abaa Isxaaq Ibraahim bin Caliy bni Catiya Atalimadiy Atalidamiy. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi, Abaa Isxaaq baa igu odhanayuu leeyahay: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, xabiibki baan arkay, fil manaami ku arkay buu yidhi. Markaasaan faqultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah calayhi salaatu wasalaam, as'aluka shafaacatakan ku weydiinayaa baan dhahay buu yidhi, inaad ii shafeecdid aakhirada, arrinkaasaa nebiga ku weydiinayaa. Nimankaasu saasay ahaayeen, hamigooda aakhirada iyo shafaacada nebiga iyo badbaado aakhiro halkaa unbuu ahaa. Xoole iyo maal iyo dad baan ku weydiinayaa odhan maayo, waxaas kala ma weydiinayo. Wuxuu weydiinayaa shafaacadiisa, kurbada weyn oo maalinkaa jiraysa habkii looga tallaabi lahaa unbay ku haminayaan. Fa qaala, wuxuu yidhi markaasuu dhahay sal alla alay wasalam, xabiibku wuxuu ugu yidhi: akthir min asalaati calay, salligayga aada u badi, salligayga aada u badi. Salliga nebiga oo la badiyo waxa lagu hela wax la gun gaaraya ma aha. Ha isku yaraynin oo naftaada ha ka agranin. Xilliyo salliga nebiga uu adag yahay, sunno mu'akadaa uu noqonayo yaa jirta. Waxaa ka mid ah leylat aljumuca oo aan taagannaha ka mid ah habeenka jimcada. Axaadiis baa ku soo aroortay qaarkood aan soo sheegnay in salliga nebiga aada loo badiya calayhi salaatu wasalaam. Zayd ibnu Wahbin sheekhii la odhan jiray yaa wuxuu yidhi: qaala lii Ibnu Mascuudin radia allahu tacaala canhu, saxaabigii jaliilka ahaa Cabdullah bin Mascuud yaa wuxuu ugu yidhi: yaa Zayd ibnu Wahbin, laa tadac idaa kaana yowma aljumuca, haddii maalin jimcaadba la gaaro la joogo, ha ka tegin an tusalliya cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, inaad ku sallisid xabiibka ha ka tegin buu igu yidhi buu dhahay. Alf mara, 1000 jeer ha ka tegin inaad ku sallisid nebiga. Kunkaa salli haddaad niyeysatay, Ilaahay wuu kuu fududaynayaa. Shub kunkaa salli shub buu yidhi. Waxaadna odhanaysaa, taquulu buu yidhi: allaahuma salli calaa Muxamed annabiyi alummiyi. Intaa unbaad odhanaysaa buu yidhi. Intaasna waa wax aada u fudud, 1000 iyo ka badanba waa laga akhriyi karaa. Marka ku dadaal, ku dadaal. Dakarahu Asuyuutiy fi Duri Lmanhuur buu ku sheegay. Allahu mustacaan. Kunkaas salliya ka badanba Allah noo fududeeyo oo jimcada gudaheeda noogu fududeeyo. Wa can sayidina Caliyin karama allahu wajhahu, isagana waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu inuu yidhi: man sallaa cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga suubanin ku salliya yowma aljumuca, jumcada maalinkeeda, habeenkiina wuu ku jiraaye, 100 mara buu isagu yidhi. 100 jeer nin ku salliya xabiibka calayhi salaatu wasalaam, jaaa wuu yimaadaa ninkaasu buu yidhi yowma alqiyaama, maalinka dambe wuu yimaadaa, wa calaa wajhihi min annuur nuurun, isagoo wejigiisa ku sugan yahay nuurka xaggiisa nuur, nuurkaasoo yaquulu annaasu, khalqigu ay dhahaan: ayu shayin kaana yacmalu haada, camalkee ka aho ninkan uu camal fali jiray oo nuurkan uu ku helay, nuur ay dadku ay odhanayaan ay dhammaan majeeranayaan, yaa ninkaa wejigiisa isagoo ku sugan oo maalinka joogsiga imaan doonaa. Sidaasaa laga wariyey sayidina Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Shucab Aliimaan lilbayhaqiy halkaasaa laga soo raray. Ha isku yareynay, jimco kasta waan joognaa aad iyo aad. Dadku macna daray jimcaha jacday soo qaataan, meel iska fadhiistaan, iyo kuwo filmo daawanaya iyo kuwo meelaha wareegaya, kuwo maqaaxyaha ka sheekaynaya iyo ummaddii u bateen. Intaaba xataa adoo ku dhex jira baad salliga nebiga badin kartaa oo afkaaga aad xukumi kartaa iyo qalbigaaga. Ilaahu noo sahal. Wa qaala imaamuna alacdam Ashaaficiy raximahu llah tacaala wuxuu yidhi: Uxibu kathrata asalaati cala annabiy, salliga nebiga badintiisa aad baan u jeclahay buu yidhi. Fii kulli xaalin, had iyo goorba inaan salliga nebiga aad u badiyo aad baan u jeclahay. Wa ana fii yowmi aljumuca, maalinka jimcada iyo habeenkeeda, yaa ashaddu istixbaaban, arrinkaasa sunnimadiisu aad u sii adag tahay buu yidhi, oo aan aad u sii badinayaa. Gabar walba, wiil walba, caafimaadkay nolosha intaad ku jirtid, waxaan dardaarmayaa adinkiiyo naftaydaba inaan salliga nebiga aan badinno calayhi salaatu wasalaam. Mid lagu hungoobo ma aha, mid sawaabkiisu nala ku yareeya ma aha, waa mid ilaahayna amray oo aad iyo aad u qiimo badan, salligii thawaabkiisuna uu aad u badan yahay, ilaa thawaabkaas uu janno ku geliyana uusan ka hareynin. Allaahuma salli calaa Badri tamaam wa misbaaxi dulaam wa miftaax daari asalaam wa shamsi diini alislaam sayidina Muxamed annabiy alumiyi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
كالأولياء ليتني فكيف به أرى بيو نعمة الكبرى على العالم وهو سيد بني آدم صاحب اللواء يوم المحشر. نبيو أصبر عنا طيبة الغراء والروضة ولا قبة الخضراء.